Allah u naxariisto abti, annagoo dhan uu naga baxay, reerkii keliya kama bixin. Waxaana daliil waa inta qof oo Soomaali ah oo magaaladan joogtay oo isu yimid oo ka soo qayb gashay. Wuxuu ahaa ahlul khayr.
Waxaan uga mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca reer Muuro, ummaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed, kuwii ka soo qayb galay iyo kuwii soo gaari waayey oo soo duceeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Alxamdulilaah, wuxuu ahaa nin halgamaa ah, taariikhdiisa la wada hayo.
Xaaji Muuro Ilaahay jannadii fardowsaahda ka waraabiyo, waa u rajaynaynaa dhaqankiisu siduu ahaa ahlujanno annagana la ahaa.
Naxariis iyo janno Allaha siiyo, halyey baa naga go'ay. Waxaan kaliyoon anigu ku darayaa taariikhdiisa waa laga sheekeeye, jiilka maanta nool in laga helo dad noocaas oo kale ah.
Waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa xigtadiisa oo uu ka tegey iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ruux waliba adduunkan wuu dhimanayaa, qofna kuma raagaayo, laakiin xaajiga haddaan dhahno taariikhdiisii iyo waxa uu waddanka kusoo qabtaa laga sheekeynayaa ma ahan wax lagu soo koobi kara halkan, laakiin waxaan ku soo koobaynaa Ilaahay inuu qabrigiisii waasac uga dhigo.
Waa nin qaran wey ninkan, wuxuu la mid yahay dadkii hore oo qaranka uu shaqeeyo. Waxaan ka xunnahay marka, waxaan ka xunnahay dadkii leegada u soo dhintoo dhan inay bannaanku wada dhinteen, iyagoo waddankoodii uu ka soo saareen dagaal qabili ah. Ninkii ugu dambeeyey Daahir Dhaga Weyne bannaankuu ku dhintay qabow.
Runtii isagoo da'yar ayuu wuxuu u soo maray in qaran Soomaaliyeed oo heeryo gumaysi iska rido xornimo doonkii isagaa ka dambeeyaan filayaa dadkiisii.